Laakiin haddii ugu dambeyn maaragtay ninka uu soo istaago, "Guri baan u baahanahay hoo, gaari baan u baahanahay hoo, wadda ha la ii dhiso hoo, dhar baan rabaa hoo, dahab baan doonayaa hoo, ookiyaalaha la ii gado hoo, wax walba hoo," haddii la yidhaahdo, xaraaradii baa meesha ka maqan bay leeyihiin dumarku. Wax xaraarada mararka qaarkiis waa in mayana la yidhaahdaa mararka qaarkiis. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Sidaan halkan mar walba ama dhowr mar aan idinkugu soo gudbiyey, dumarka si guud, dumarka wax kasta oo ay u baahan yihiin haddii ay helaan, waxay ka qaadaan caajis, waxay ka qaadaan xanaaq, waxay ka qaadaan xaraarad la'aan. Waxay doonayaan mararka qaar waxa ay rabaan in ay waayaan si halkaasi maaragtay ay firfircooni uga helaan. Haddee barnaamijkaasi gabdho badan oo markaan soo gudbiyey commenti igu soo garaacay ayaa jira oo yiri, "Arrintaa waxba kama jiraan, Ibraahim, oo adiga iska keensaday." Toddobaadyadii ugu dambeeyey waxaa la hadal hayaa muxuu ahaa gabar la yidhaahdo Carolina oo uu qabay ciyaaryahan Kaka la yidhaahdo, dalkaasi Brazil u dhashay, oo runtii nin caana ah, ayaa qisadeeda la hadal hayaa. Carolina, sidaad ujeedaan halkan, wiili gabar ayay u dhashay Kaka, waa ciyaaryahan la yaqaano. Barnaamijkan muxuu ahaa Soomaalidu hadda ay ku waalatay oo broadcast la yidhaahdo ayay runtii ka waramaysay oo ka hadlaysay. Waxaa la weydiiyey 2015-kii maxay reerkeeda ay u kala tageen. Inta aanan faahfaahin guud u gudagelin iyo sababtan arrintan u iri, waxaan rabaa gabadhan Carolina sababta ay reerkeedii isaga burburisay oo ay ma aragtay mustaqbalkeedii ay u baabi'isay, carruurteedii uga fogaatay, amaba odaygeedii ay jeclada ay uga tagtay, sababtaasi maxay tahay? Waxaa laga yaabaa qaybtiin sabab weyn in ay idinla tahay, laakiin aan halkan waxyar idinkugu faahfaahiyo. Ciyaaryahankii hore ee Brazil Kaka iyo xaaskiisa Carolina sanadkii 2014-kii ayay isfureen baa laleeyahay ama ay kala tageen. Waxay isqabeen muddo 9 sano ah, waxay isu dhaleen laba caruur ah. Muddo badan kadib xaaskii Kaka oo la yidhaahdo Carolina ayaa ka sheekaysay sababtii ay u kala tageen odaygeedii Kaka ahaa. Waxay tiri, "Kaka weligii ima khiyaamin, maalina si xun iilama dhaqmin, sida ugu wanaagsan ee xaas loola dhaqmo ayuu iila dhaqmay, jacayl iyo ixtiraam ayuu isiiyey, qoys wanaagsan ayuu iila dhisay, laakiin aniga wanaaggiisa farxad waa ka waayey. Waxba igama dhinna mar walba. Dhibaatadu waxay ahayd Kaka mar walba wuxuu ahaa qof quman oo aad u wanaagsan, calaashaan perfect man. Taasaa farxadda ii diiday," bay leedahay gabadhan. "Qofku mar walba maaha inuu wanaagsanaado. Taasaa furiinka igu kaliftay. Nin haddaad tahay," bay leedahay, "mararka qaarkood xaaskaaga waxaad awooddo u diid, mararna u yeel wax aanay kaa filayn. Taasaa nolosha macno u yeelaysa. Waan ku faanayaa in Kaaka aan xaaskiisa soo noqday." Gabadhan waxay leedahay mararka qaarkiis waxaan u baahannahay dumar haddaan nahay hana loo diido, mararka qaarkiisna wax aynan filayn hana la siiyo. Taasaa nolosha dhadhankeeda leh bay leedahay. Waa inaan challenge dareennaa. Dumarka marka waxa ay ma aragtay wax ku dareemaan ama ay maaragtay jecel yihiin waxa wax la yidhaahdo challenge, in lala challenge gareeyo. Laakiin haddii ugu dambeyn maaragtay ninka uu soo istaago, "Guri baan u baahanahay hoo, gaari baan u baahanahay hoo, wadda ha la ii dhiso hoo, dhar baan rabaa hoo, dahab baan doonayaa hoo, ookiyaalaha la ii gado hoo, wax walba hoo," haddii la yidhaahdo, xaraaradii baa meesha ka maqan bay leeyihiin dumarku. Wax xaraarada mararka qaarkiis waa in mayana la yidhaahdaa, mararka qaarkiis waa in naloo diidaa, mararka qaarkiis waa in nalaga hor yimaadaa aragtideena oo la yidhahdaa waxaan la idiima ogola, si aan u dareenno qofkan markaa nolosha aan la wadaagayno in uu challenge ma aragtay nala gelayo. Si kale haddaan u dhigno, dumarku waxay leeyihiin waxaan doonaynaa, haddaba dumarka qaarkood ama badankoodba waxay leeyihiin waxaan doonaynaa nin waxna diidi kara, waxna yeeli kara, laakiin totally nama anfacayo nin wax kasta yeelaya. Dhadhan macnaha waxay leeyihiin guurkaasi dhadhan ma leh, guurkaasi wax dhadhan iyo macnaha oo uu leeyahay ma jirto marba haddii uusan ninku uusan maaragtay maya aysan ku jirin hadalkiisa. Waxaa jira marka dad badan oo runtii arrintan markii lasoo share gareeyey oo dad badan oo Soomaaliya ay soo qaateen, gabdho comments kusoo qoro waa sax, sababtoo ah waxay leeyihiin dhadhanku wuxuu ku jiraa qofka mustaqbalka aan la wadaagayno oo nolol wadaagga aan la nahay in mararka qaarkiis uu nooga yimaado diidmo ay nooga timaado. Diidmadaasi ayaa annaga waxay noo tahay nafis iyo inaan hadalno, laakiin naqas ku xirid baan u aragnaa bay leeyihiin haddii wax walba oo aan doonayno oo maaragtay aan oo ninka xaggiisa ah ay yes tahay. Haddaba xagee baa dumarka u ron marka?
Haddii la yiraahdo wax walbaahi diyaara lagu leeyahay, just weli challenge yaa rabtaa. Haddii challenge-ga lala bilaabo oo challenge-ga dhinaciisa la badiyo, macnaha lala qaadqaato, gabadhii waa xanaaqaysaa, waa diidan tahay. Hadda marka dumarka xageeba uroon, marka xagee loo raacaa? Intee nin ba arrintaani ku cibro qaadan kara oo sidaas oo kale ah, yes man ah, buuqa iyo qaylada iyo rabashka iyo dagaalka iyo iska hor imaadka intaba diidan, wax walba xaaskaaga sidaan tiri, okay, waa yahay, diyaar, sida kaakoo kale. Waxay u muuqataa marka haddii wax walbaahi aad maarata diyaar la noqotid, haddii in diidmo lagaa horkeenayo. Su-aasha marka halkan taalla waxay tahay oo aan rabo inaan dumarka weydiiyo: arrintaasi ma tahay arrin aad isku raacsan tihiin? 100% waxa isku raacsan tihiinba? Riwaayado la sameeyey oo waxaan arkayey Soomaalidu ay sameeyeen, kolley meelo kale laga keenay, dumarka ninka qaba haddii uusan ma aragtay buuq iyo rabash guriga ka keenin ama xoogaa xaalad, tusaale oo kale taleefankiisa aan cid lagu arag, naag uusan shukaysanayn, ayada keliya uu isha ku hayo, ma aragta, meel kale uusan u soconin, xataa saaxiibo uusan lahayn, waa la weydiina, waxa leeyahay: maxaa u yeelan weysay saaxiibo? Maxaad almost aad isugu dayi weysay inaad maaragtay xiriir samaysid si aan u nafiso, kuula dagaalo oo isku qaqabsano oo maaragtay halkaas xaaladdu ay maaragtay firfircooni aan u dareemo? Haddaan mar walbaba aad right tahay oo perfect aad tahay, xaggee marka macaanku ka jira? Xaggee dhaqdhaqaaqigu ka jira? Xaggeen ku nafisa? Xaggeen ku alamitaya oo gymka ku galaa? Markaas qofta waxay rabtaa inay gym gasho oo hol gasho, moogta. Marka haddii aad maaragtay perfect man tahay, warba waxaa samaysaa bal arrintaas waa arrin halis ahe, waxaad barataa sidii aad wax challenge badan u sameyn lahayd oo mararka qaarkiis waxyaabaha qaar aad maya u dhihi lahayd. Markii runtii guurka xaggiisa la eego naftigeeda amaba uu guri dhisan yahay, mar walba haddii de wax walba aad leedahay sax weeye, xaaladaas xaalad maaragta naftigaaga adiga kuu fiican maaha. Naftigaaga nafis mararka qaar waxaadan awoodin ma awoodo dheh. Isku day maaragtay inaad waxyaabaha qaar ka gilgilatid, inaad maaragtay aad gabadhaada wax aysan filin mararka qaar u keentid, waxay rabtana aad mararka qaar tiraahda bal u kaadi, xataa aad dareensiisid in aan waxaan la haynin, mogta. Laakiin haddii mar walbaahi wixii yes aad leedahay, hadda sida kaakoo kale aad dhiiqa gelaysaa, ma garatay? Waxaa la leeyahay waa wanaagsan tahay, waa qurux badan tahay, waa lacag baad haysataa, caan baad tahay, laakiin xoogaa maaragtay something is missing bay leedahay, waxbaan weysnahay, waxbaan weysnahay. Waxaas la weysan yahay wax kale maaha, waa dagaalka iyo buuqa wey, wax kale maaha. Saaxiibayaal, mawduucana rabay inaan idinka dabageeyo oo aan yidhaahdo gabdhihii shalay igu haystay markaan dhowr jeer soo hadal qaato, aan idhahday war dumarku qofka u ron way dhibsadaan oo been u mooday, inaan dee halkan caddayntan aan ugu soo qaato baan maaragta ku talagalay. Marka aad iyo aad baa saaxiibayaal u mahadsantihiin. Waxaan idin leeyahay tan iyo kulanti dambe, asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.